Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, oo wakhtigani loo bedelay gobolka Laascaanood, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina la hadlayay warbaahinta qaarkood, ayaa waxa uu sheegay inay dadweynaha reer Gabiley ay jeclaayeen barasaabka gobolka Gabiley oo sacabka isku tumay ayaa waxauu yidhi:
Gobolka markii aan imanayay Gabiley waxaa lahaa gobol dhib badan ayaa tegeysa. Gobolka Gabiley shacbiga ku nool iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii aan joogay gobolka sidii ay wanaagsanayd ay ila shaqeeyeen. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa intii aan joogay inaan wax dhibaataa iyo wax iska hor imaada iyo laba qof oo isqabsadaa haba yaraatee oo dibadda usoo baxday aanan jirin.
Arrintani ayaa waxaa ka jawaabay siyaasiga caanka ah Najiib Ismaaciil oo sheegay in muddadii uu Gabiley barasaabka ka ahaa aanay khilaaf ka bixin, islamarkaasina khilaafka uu ka dhex abuuray golaha deegaanka degmada Gabiley, sidoo kalena cirka uu isku shareeray muranka dhulku degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana uu Najiib uu xusay in barasaabka gobolka Gabiley aanu ixtiraami jirin haldoorka iyo birimageyada gobolka Gabiley, islamarkaasina uu ahaa nin diriir badan oo mar kasta oo xafiiska loogu yimaado dadku ay ka soo bixi jireen iyaga oo la fajacsan hadallada barasaabka kaga soo baxay. Maxaa keenay barasaabkii gobolka Gabiley in laga bedelo oo loo bedelo Laascaanood?
Waxaan isleeyahay duufaantaa siyaasadee Gabiley ka kacday unbaa u sababaan isleeyahay in xilka laga qaado barasaabkii hore.
Haye, muddadii uu shaqaynayey maxaad ku xusuustaa?
Waxaan ku xusuustaa inuu golaha kala raacay oo nin dhexa una ahayne nin maayarka ku dhex milmay uu yahay oo Gabiley buuq badan ka sameeyey oo ay ka raysan doonto Gabiley ayaa ku xusuusanay.
Shalay wuxuu sheegay inay dadku jeclaayeen barasaabka hore Gabiley oo dadku way jeclaayeen, siday igu imanayeen way fiican yihiin, ammaan buu sheeganayey. Arrintaas u aragta iyada?
Anugu wax ummad jecel maan arag Gabiley intaana waan joogay, qof mahad ka sheeganayana maan arag. Waxaa dadku iga soo wariyeen kastoona anoo hor fadhiisanin oon baahiba ii gelin shakhsiyan ah, haddana dadka la kulmaa waxay ii sheegayeen inuu ahaa nin aan ixtiraamka bini'aadantinimada ku fiicnayn oo qofka weyn iyo qofka yar iyo qofka mutacalimka iyo qofka dhiban wixii u tagaaba mahad kamay sheeganayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.